Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan dhammaantiin waa ka heli doontaan. Haddii muuqaalada noocaan ahaa oo aan sameyn jirnay aada u xiisteen, muuqaalkan aan ka dareemo, insha Allah like-ta iyo share-ta iyo weliba commentiyada aad kasoo bixisaan oo ah inaan idinkugu soo celiyo ama aan dib u bilowno muuqaaladii hore oo aan idinkaga soo bandhigi jirnay dhammaan gobolka Banaadir daafihiisa iyo gudihiisa oo ku saabsanaa magaalada Muqdisho muuqaalkeeda guud iyo warbixin la socoto oo ahayd meel walba magaceeda iyo meeshay tahay, xilliga hore waxaa loo aqoon jiray iyo waxaa hadda ay tahayna. Qaarkiina naga caawin jireen inay noo sharaxaan, ay yiraahdaan meeshaan saasay ahaan jirtay, saasay u ekeed. Magaalada xilliga ay ugu fiican tahay in la duubana waxa weeyaan waqtiga firaaqa, macnaha maalmaha jimcahoo kale amaba subaxa hore. Inkastoo shanta maalin oo waxbarashada la aado, shaqada aadka loo aado, mar walba haddaa subaxa hore soo baxdid xitaa ee dadka aada u qaqabanaysa kaamirada. Inta badan waxa aan ilaalinayna waxay tahay kaamirada inaan ka ilaalino qof wejigiisa inay si toos u qabato. Waxyaabo badanaan xiirinaynaa. Marka waxaa imaanayo caqabado ah in aadan waqti walba duubi karin, waqti walba inaad inta magaalada u baxda aadan duubi karin. Wadadan waa taqaanaan u maleynayaa, waa wadadii iskuuska Dalsan ku dhaceysay. Hadda iskuuskiyaaba noo muuqdo. Dhankan nambar 4 u leexa doonaa, dhanna wadadaas weyna hore usoo raaci doonaa oo Maka Almukarama. Eeriyooyinka hadda aan marno oo dhan dhowr degmaa ku kala hara oo degmooyin badanaa meesha ku jira. Laakiin muuqaalka waxaan ugu talagalay inaan ogaado dadka igu xiran inay aada ugu xiiseen muuqaaladii hore iyo in kale. Haddii aad dhahdaan muuqaaladii hore waan dareensannahay, laakiin dhulka hamigeena inta ugu badan uu jiraana, insha Allah 90% dhulkuu noqon doonaa. Haddaa dhahdaan waan u baahannahay, boqolkiiba waxaa laga dhigi doonaa 70 ama 60 in la isugu keen dhex wado. Marka saas idin dhahayo, aniga xitaa aada ugu xiisay muuqaalada guudayn sameyn jirnay, sababtoo ah magaalada wax badanaan ka ogeyn, sidoo kale taariikhaa nooga hareysay. Macnaha muuqaaladan maanta sida loo fiirsanayo, wallaahi waxaa igala weyn beri waxay noqon doonaan. Beri waxaan rajeynayaa insha Allah bilkariim muuqaaladan muuqaalo dhaxalgal ah ee dalka wax badan ka bedel inay noqdaan, sababtoo ah maanta sida xaaladda ay tahay 10 sano kadib, 5 sano kadib ma la ahaana, wax badanoo isbedelaha dhici doono. Marka waa qasab wax markay isbedelaan wixii hore in la haayo taariikhdooda aaday muhiim u tahay. Marka hore waxaan usoo duubayana saasay ahayd, inaan dalka ka reebo taariikh dhaxalgal ah oo wado kasto iyo xaafad kastoo loo baahda laga helo meeshaan insha Allah. Haddana waa laga heli doonaa oo waan sii wadi doonaa, ma ahan inaan ka quusanay ama aan joojinayno. Insha Allah bilkariim waan wadi doonaa. Soo dhawaada.